Annaga ka dowlad ahaan waajibka annaga waxaa waye ciidanka annaga inaan kafaalad qaadno, mashaaridadkiisa inaan bixinno waa mas-uuliyad annagana saaran. Marka mas-uuliyadda annagana saaranna inaan dad kale ka codsanno. Runtii waa u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka tababarka ay siisay ciidankaas iyo xeradaas tababarku ay furtay oo qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Taas waa uga mahad celinaynaa, laakiin wixii ku saabsan xuquuqda ciidankaas ay leeyihiin annagayna saarantay. Ciidanka hadda ay tababareen xeradan General Gordon lagu tababaray, Imaaraadka ay tababareen, waa ciidan Imaaraadka ay tababareen, laakiin waxay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka tababaray u joogeen markii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ka mid ahaayeen, tababaray u joogeen, hadba qeyb ayaa la tababarayay. Marka tababarkii guud ahaan hadda way dhammaysteen inta badan. Dowladda Soomaaliyeed guud ahaan xil ayaa ka saaran ciidamada meel walba ay joogaan. Dugsigaasi waa dugsi tababara, mashaaraadka la siiyana kuwo kumeel gaaray ahaayeen sidoodaba, kumeel gaarkaasna meeluu ku eg yahay. Kadibna waxaa la wareegi doona dowladda Soomaaliyeed ayaa la wareegaysa mashaaraadka siinayso. Haddana waa la diyaariyey qorshahooda, tirakoobkooda la diyaariyey, nambaradooda waa la diyaariyey. Waxaan ku aadin doonaa 12-ka Abril nambarada in la siiyo, mashaaraadkoodna waa la siinaya.